Xiriirka diblomaasiga ah ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Hindiya ayaa u muuqanaya in uu aad u sii kala fogaanayo, islamarkaana wadamadaasi ay dhabarka isku jeedinayaan. Dalka Ruushka ayaa maanta qaaday tallaabo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee waddanka Hindiya, kadib markii si la yaab leh loo soo dhoweeya wasiirka amuraha dibadda waddankaasi Hindiya oo booqasho ku gaaray magaalada Moscow. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay markii Maraykanku ay cadaadis dheeraada oo dhinacyo kala duwan taabanaya ay saareen dowladda New Delhi, kadib markii lagu eedeeyey in ay si dadban u taageerayaan dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Laakiin dalkaasi Hindiya waxa ay tilmaameen in reer galbeedka iyo Maraykanku ay samaynayaan laba wajiilayn, islamarkaana ay doonayaan in shidaalka waddanka Ruushka ay ka xayiraan adduunka, iyana ay la samaynayaan heshiisyo iyo soo dhoweyn weyn. Sidaa daraaddeed Hindiya waxay tiri waxaan aad u rajaynaynaa inaan la jaanqaadno waddanka Ruushka. Dhinaca kale waxaa albaabada isku furay wadamada Hindiya iyo Shiinaha, iyagoo labada dhinac ay si weyn uga wada hadlayaan arrimaha canshuuraha. Hindiya ma la dhihi karaa markan waxay u jeesatay dhinaca bariga, waxaana ay ka xarig furanaysaa dhinacaasi iyo wadamada reer galbeedka. Warbixin diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo caawa uu baahiyey telefishinka Al-Jazeera oo arrimahaasi qusaysa ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Intaa waxaa raaci doona kooxda Xuutiga Yemen ayaa bilowday caawa in ay weeraro gantaalaha ku qaada Israel. Dhawaqa ka hortagga qaraxyada iyo weliba gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey gantaalaha qalabka ka hortaga ee loo yaqaano Arrow iyo Miqlaac Daa'uud, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la badbaadiyo dadka Israa'iiliyiinta ah. Qaarkoodna waxayba ku carareen goobaha gabaadka oo dhulka hoostiisa ah. Xuutigu weli waxay ku jiraan dagaalka, iyagoo laga soo bilaabo sanadkii 2023-kii Oktoobar si toosa ugu biiray dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Warbixin ayaan idiga siin doonaa xogtaasi iyo meesha ay waxmarayaan iyo war ka soo baxay militariga Israel oo ku saabsan arrimaha kahortaga gantaalada ay tilmaamayaan inay ku soo wajahnaayeen caawa. Intaa waxaa raaci doona Trump oo si maad leh uga hadlay sawir uu u soo diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxauu yidhi sawirkan Putin ayaa si kalgacayl iigu soo diray, waana saaxiibkay. Waxaan sidoo kale aad u cambaaraynayaa, ayuu yidhi, dhuumo shidaal oo ciidamada sirdoonka waddanka Ukraine ay qarxiyeen oo dalka Ruushka uu leeyahay, taasoo Maraykanku uu hadda si weyn uga soo horjeedo. Akhyaarta nala socota, qodobadaas ayaana caawa ku faaqidi doonaa barnaamijka taxanaha ah ee Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka. Waa habeen, waxaana dowladda dadkeedu ay aadka u badan yihiin ee Hindiya ay hadda u muuqataa inay ka xarig furanaysa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, islamarkaana xiriiro dhow ay la samaynaysa wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Toddobaadkan laba tallaabo oo waaweyn ayay qaaday New Delhi, taas oo u muujinaysa Maraykanku in ay dhabarka u jeedisay oo si weyn ay uga caraysiinaysa Washington marka la fiiriyo tallaabooyinka taxadar kale oo dowladda New Delhi ay ku dhaqaaqday. Maanta wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Hindiya ayaa booqasho meeqaamkeeda kor loo qaaday waxa uu ku gaaray caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa Sergey Lavrov, iyadoo si aad u ballaaran loo soo dhoweeyey. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xiriirada ganacsi ee qutada dheer, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda ee Hindiya uu tilmaamay marka la fiiriyo New Delhi in dalka Ruushka ay la leedahay xiriir iyo taariikh soo jireen ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii la ebiyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dalka Hindiya marnaba kama fuqayo saaxiibtinimada Ruushka. Marka la fiiriyo reer galbeedka, iyaga ayaa laba wajiilaynaya oo marna soo dhoweynaya Putin, mar kalena adduunka ka cadaadinaya in aysan wax ganacsiya la samayn. Tillaabooyinka 50% ah ee canshuuraha Maraykanku uu ku soo riday badeecooyinka dalka Hindiya uu suuq geeyo waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, mid dowladda New Delhi aysan aqbali doonin, sidaa daraaddeedna ay raadinayso meel kale oo ay u waacato oo ganacsiyo ay la sameeyaan.
Sida dhinaca kale, dalka Ruushka ayaa ninka u hadlay ee wasiirka amuraha dibadda ah ee Sergey Lavrov waxa uu yidhi: dhinaceenna waxaa ina farxad gelinaya dalka Hindiya inay noqdaan kan ugu ballaaran ee saliidda waddankeenna iibsada. Soo dhoweyn quto dheer iyo saaxiibtinimo ballaaran ayaa naga dhexaysa, waxaana xiriirkan uu noqon doonaa, buu yidhi, mid soo jireen ah oo haba yaraatee aan meesha ka bixin. Dalka Ruushka markaan waxa uu muuqanaya inuu gacmo furan ku soo dhoweynayo dhinacyada ka soo leexanaya Yurub iyo weliba Maraykanka, taas oo muujinaysa inay xiisadda kor u sii qaadayso. Maraykanka iyo weliba Hindiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey xiisadda diblomaasiga ah ee dhinaca ganacsiga ee ka dhexaysa waxay ahayd mid cirka isku sii shareeraysa, kadib markii madaxweyne Trump uu 50% canshuur gaaraysa uu ku soo rogay, baa layidhi, alaabaha ka imaanaya dhinaca Hindiya, taas oo dowladda Hindiya ay aada uga carootay. Narendra Modi oo iska dhigaya saaxiibka ugu dhow ee wadamada reer galbeedka ee dalalka ku yaala koonfurta Aasiya waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo aan farxad gelinayn dalkaasi Maraykanka. Horey dowladda Hindiya waxay ahayd saaxiibka ugu dhow gobolkaasi marka la fiiriyo xilliyadii dagaalku ay dhacayeen ee u dhexeeya Bakistan iyo dalkaasi Hindiya. Toddobaadkan wasiirka muraha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa soo gaaray magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Booqashadiisa ayaa daba socotay in labada dhinac ay meesha ka saaraan xiisadda dhinaca xuduudaha u dhaxaysa, islamarkaana ay isku furaan albaabada diblomaasiga ah. Telefishinka Aljasiira qaybtiisa website-ka ayaa warbixin diblomaasiyadeed ee lagu qoray waxaa la leeyahay: Arbacadii ayay New Delhi iyo weliba Shiinuhu ku hesheeyeen in dib loo bilaabo duulimaadka tooska ah ee labada dal u dhexeeya, taasoo xoojinaysa ganacsiga iyo maalgelinta, xilli labada dal ay si taxadar la u dhiseen xiriirkooda kadib xiisadii xuduudda ee u dhexaysa labadan dhinac laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii. Labada dal ayaa sare u qaaday heerka xiriirkooda iyagoo isku beddelaya booqashooyin heer sare ah, iyagoo kaga jawaabaya siyaasadda amuraha dibadda ee aan la saadaalin karin ee madaxweyne Trump. Tallaabooyinkii ugu dambeeya ayaa yimid kadib booqashadii 2 maalmood ahayd ee wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha Wang Yi uu ku tegay New Delhi si uu la kulmo la taliyaha amniga qaranka ee Hindiya Ajit Doval, iyagoo wadahadal ka yeesha, baa layidhi, muranka dhuleed ee ka taagan tan iyo wakhtiga dheer. Dhinacyada ayaa ku loolamaya buurta Himalaya ee xuduudda ah, waxaana mid kasta uu sheeganayaa in isaga uu leeyahay dhulka muranka uu ka taagan yahay. Shiinaha ayaa shaaciyay in labada dal ay dib u bilaabi doonaan duulimaadka tooska ah, ganacsiga iyo maalgelinta ay aad u xoogganaan doonto, in si sahlanna loo siin doono fiisooyinka socdaalka dadka Hindida ah ee doonaya inay u tallaabaan dhinaca waddanka Shiinaha. Isla wararka Shiinaha haddii aan fiiriyo, madaxweyne Jinping ayaa lagu soo warramayaa inuu ka baaqsanayo shirka ASEAN ee la filayo inuu ka dhaco Kuala Lumpur, iyadoo la sheegay in uu mateli doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Shiinaha. Arrintan ayaa diblomaasiyiin sare uga hadlay dowladda Shiinuhu waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha uu kaga baaqsanayo keliya la kulanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la filayo shirkaasi inuu yimaado. Ma jiri doonto, baa layidhi, sawirro si macno darraa loo gala, iyadoo xiisadda siyaasadda muraha dibadda ee caalamku ay aad u kacsan tahay, Trumpna aan la saadaalin karin sida uu wax u wado. Wararka la xiriira ee dhinaca Bariga Dhexe ayaan markan u soo weecanayaa. Saacadihii lasoo dhaafay degniinta codka dhawaqa dheer ee digniinta ayaa laga shiday qaybo ka mid a dhulka Falastiin ee hadda Israa'iil ay sida tooska u maamusho. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la sheegay kooxda Xuutiga Yemen in ay gantaalo ku soo weerareen dhinaca Israa'iil. Miqlaac Daa'uud iyo Aro iyo weliba gantaalaha hawada difaaca ee Israa'iil ayaa la diyaariyey, sida ay ku warrameen ciidamada Israa'iiliyiinta oo dadka arrintaasi uga digay. Telefishinka Imaaraatiga Sky ayaa ku warramaya in fiidnimadii Jimcaha laga maqlay seerida digniinta magaalada Tel Aviv, kadib markii militariga Israa'iil uu shaaciyey inay heleen digniino gantaal hawada soo galay oo ay soo tuureen kooxdaasi.
Bayaan kooban uu soo saaray militariga ayaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay shaqaynayaan si ay uga hortagaan weerarka, iyagoo ilaa iyo hadda aan wax war ah laga hayn khasaare iyo dhaawac inuu geysta midna. Tan iyo Nofembar 2023-kii kooxda Xuutigu waxay bilaabeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta ee Israa'iil la xiriirta ee maraya Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, iyagoo adeegsanaya gantaalada riddada dheere iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil waxay isticmaashaa nidaamyada difaaca cirka ee xidigta toogashada loo yaqaana ama Arrow iyo weliba ka hortagga gantaalada riddada dheere, halka nidaamka qudbada birta ah ee Iron Dome uu isna ka mid yahay kuwa masaafada gaaban wax ka hortaga, iyo weliba kan loo yaqaano Miqlac Daawuud oo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada riddada dhexe ee lagu soo tuura dhinaca Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu baahiyey sawir ka ashqaraariya warbaahinta adduunka kadib markii uu sheegay sawirkaasi inuu ahaa kii la qaaday kulankii Alaska uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ka dhacay saldhig military, islamarkaana la doonaya xiisadda siyaasadda amuuraha dibadda in lagu soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay sawirkaasi oo la qaado 15-kii Agast inuu ahaa mid loogu talagalay kalgacayl iyo soo dhoweyn. "Qof aad u wanaagsan ayaa sawirka ii soo diray," ayuu yidhi Trump. Xilliga uu hadalkan jeedinaya sawirkana uu gacanta ku haya waxaa ag taagnaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo saraakiil kale oo Maraykana. Wuxuu yidhi: "Qofka sawirkan ii soo diray waa Trump. Waan ku casuumayaa furitaanka ciyaaraha haddii uu imanayo, haddiise arrimahaasi waxay ku xiran yihiin xal laga gaaro arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka." Dhinaca kale, Trump ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabo ay qaadeen sirdoonka waddanka la yidhaahdo Ukraine SBS, kaasoo ka dambeeyay markii dhuumo dhinaca shidaalka ah oo ay dowladda Ruushku leedahay ay qarxiyeen.